Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xalay weerarkii ugu cuslaa ku qaaday madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Saaxiibayaal, sii shargaraya barnaamijka. Intayna barnaamijka falaaqeyntiisa u gelin, waxaa Siciid Deni yidhi, ujeedkiisa, meelaha lagu dagaalami doono iyo sida xaalku noqon doono wixii ka dambeeya 2024. Waxaan kaa codsanaynaa inaad channelka YouTube-kana subscribe saadhid, pageka iyaga Hiil Qaranna aad follow soo tiraahdid, isla markaana videoga aad share gelisid. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo soo xireeyey shir aan caadi ahayn oo loogu magac daray shirka jihaynta iyo horumarinta Puntland ayaa xalay khudbad aan caadi ahayn ka jeediyey, isla markaana wuxuu weerar la odhan karo waa kii ugu cuslaa ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud, oo aad la socotaan inay muddo fara badan dagaal dhex maray eedeysayeen. Wuxuu madaxweynaha Puntland caddeeyey arrin muhiim ah oo dadka reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed badan u ah. Hadalkaasi muxuu yahay? Inaan Puntland Soomaalinimada cidna uga cararayn, isla markaana iyadu ay hormuud u tahay ayuu caddeeyey, oo ay tahay hooyadii Puntland, hooyadii federaalka, hooyadii ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo caddeeyey inaan sharciga iyo qawaaniinta iyo Soomaaliya cid kasta oo ku tagrifasha la qaban doono, oo ay iyagu diyaar u yihiin inay qabtaan. Waxaa kaloo uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay ka aamuseen sida foosha xun ee Xasan Sheekh Maxamuud u adeegsanayo awoodda dalka, hadday tahay musuq maasiqa ka jira Soomaaliya dowladda federaalka ah, haddii ay tahay dastuurka oo lagu xadgudbay, haddii ay tahay waxa weeye qabyaaladeynta iyo qaabka loo maareeyey xataa xilalka dalka oo loo kala mataqaanaa laysu dhaafdhaafiyey ama ay beelo badniba cadaalad u helin sida ay xaqooda ama uga dhex muuqan lahaayeen, maadaama weli lagu jiro 4.5. Waxa uu sheegay in dimuqraadiyadda iyo sida haatan u socdaan ay tahay mid aan suroobi doonin, sida asagaba uu 2000 doorashadiisii hadda 2023 uu ugu tanaasulay dadka reer Puntland. Looga baahan yahay hogaamiye walba oo dalka joogaa, hadday rabitaankiisa iyo sida uu waxu wado ay isu qaban waayaan, in uu loo noqdo xagga xeerbeegta. Waxa uu sheegay inay qaban doonaan qof kasta oo ku xadgudba qawaaniinta iyo dalka Soomaaliyeed wixii dan u ah. Wuxuuna ula jeeday markaa Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba dagaalka ayaa bilow ah hadda marka la eego 2da sane oo ay u dhiman Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama ninkaan ay u hartay muddo ka badan 3 sano, isla markaana dagaalka wuxuu noqon doonaa mid siyaasadeed iyo mid xilliga 2026 doorashada dhici doonta dalka Soomaaliya ka dhici doonta mid lagu beratamo, isla markaana lagu kala adkaado. Sida aad la socotaanba, madaxweynaha Puntland ayaa ah musharax 2026 u taagan xilka dowladda ugu sarreeya ee dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha. Isla markaana Xasan Sheekh Maxamuud haddii la nool yahay waa la isku arki doonaa meelaha doorashada. Haddaba waxay u muuqataa, sida uu Siciid Deni hadda uu ka dhawaajinayo, in doorashada 2026 ee dowladda federaalka ahi ay ku dhici doonto sidii baarlamaaniga ahayd ee ayan socon karin haatan sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu ay wax u wado, oo ah qof iyo cod ayaan dalka qabanayna, maadaama ay tahay meesha ugu weyn ee doorashada laga qaban lahaa ee dadka reer Puntland dadka sida caadiga ku codayn karaan oo nabadgelyadaah ay tahay Puntland. Haddii laga soo tagana ay tahay Jubbaland, degmooyin xoreysan, nabada amni ka jiro, aan cidna mataqaanaa culays saaraynin. Labadaas maamul ayaaba hadda laga yaabaa in ay noqdaan isku siyaasad. Waxaa la kala bixi doonaa mar haddii la gaaro sanadkan gabagabadiisa, waxaa soo bixi doona mucaarad fara badan iyo dad badan iyo isbahaysiyo oo u beratamaya sidii Soomaaliya xagga siyaasaddeeda loogu beratami lahaa, loona waxna loo qaybsan lahaa. Haddaba madaxweynaha Puntland xalay wuxuu caddeeyey in ayan Puntland gaarna u baxayn, gaarna u dudayn, isla markaana iyadu hormuud u tahay Soomaaliya, qabanayaana qofkii khaldan, qofkii cidnana ayan marti uga ahayn Soomaalinimada. War barnaamijka share garaya, saaxiibayaal. Haddii aad YouTube-ka naga daawanaysana, subscribe soo saar, Videogan kanaalka iyaga Hiil Qaran TV. Haddii aad naga daawanayso dhinaca YouTube, Facebooka Hiil Qaran TV na, follow soo saar pageka, isla markaana sii share garay videoga, like-tana noo saar. Saaxiibayaal, waa caaqilkii oo idin salaamaya. Waxay u muuqataa arrimaha siyaasaddu inay haatan soo kululaanayaan marka la eego xilliga wacyiga iyo sida waxu jiraan. Haddaba ma laga yaabaa inaan dagaal siyaasadeed uusan dhicin oo ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Deni, oo ah rag saaxiib ahaa muddo badan, isla markaana aad iyo aad isu fahansani, ay heshiiyaan? Ma laga yaabaa arrintaas? Commentiga noogu soo qor aragtidaada iyo waxa haatan ay kula tahay iyo sida saadaalinta arrimaha siyaasadeed sida wax u socdaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin saaxiibayaal, aad iyo aad baan idin salaamaynaa.